Shaqadii ugu horreysay eed qabatay ma xasuusataa?
Aad iyo aad.
Maxay ahayd?
2008-dii baa ugu horreysay wax dhaqaaq dee aan adugu gudaha waxaan ka qabtay wuu jira.
Miyaadan qorshaysan markaa aragtay inuu tacaddi kuu bilowda inaad ka baxdo?
Maya, wax qorsho waan ficilo maan sii qaatay, wax qorsho ahoon inaan ama baxsado ama aan deegaanka ka tago ama aan deegaanka meel ka mida ku aag bedesho hal habeena mayna igu dhacay.
14-ka beriba qoraxda iyo dhaxanta
14-ka beri banaankaas qoraxdaas, habeenkiina dhaxantaas iska fiirsanay. Katiinada lugtaa iyo gacanta hal inuu saasaa laga xidhay, lugtaa iyo gacanta isdhaaf yaa laga xidhay.
isweydaar.
Xitaa salaada inaan tukada way ii diideen, anoo laygu leeyahay inaan salaada tukada way ii diideen, inaan biyo intaan soo qaatay aan weysaysto xitaa way ii diideen.
Way Jeel Ogaadeen misaad ku jirtay?
Jeel Ogaadeen markaa 2 sano iyo 7 bilood baan ku jiray, waa lay soo daayay.
Macabis baad ku soo baxday mise mise waxaa dhamaysatay xukunkaaga?
Cafis baan ku soo baxay. Maya, xukunkaygana waan dhamaystay, 7 bilood baan dhaafay, 2 sanaan ku xidhnaa. 2 sano iyo 7 bilood baan Jeel Ogaadeen joogay oo cafiskii soo baxay baa layga reebay. Sagaal cafis baa la ii reebay, cafiskii tobnaad baan ku soo baxay. Taleefonkii u horreeyey ee lai dhiibay, qofkii soo wacay nafturoona lif uu ahaa. Waan salaamay, xogtii iyo qaabka jeelka loo jiray, dadka sida loo geli jiray waxaas weydiiyey, waan u warbixiyey. Allah ka raali noqdo, sheegay ninkaas Mustafaahi buu ahaa. Waxaan guursaday bishii toddobaad dhammaadkeedii, adigu aan u malayn 28 malaha inay marayso yaan guursaday.
Ma jabhad buu ahaa wiilka guursatay mise?
Adu xubin jireedoo gudaha joogu ah, ciidan muun ahayn, dadkan jeelasha ka soo wada baxnay buu ahaa.
Laakiin ciidan maahayn, dhar cad buu ahaa. Ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Maasha
Jeelka Jeel Ogaadeen baan ka soo wada baxnay.
Allah.
Aduu waxaan isid bal aad mustaqbal samaysatooda guursatooda, bal xarbanyadan adoo ku jira bal inaad u dhali kartana isku daybanaysa. Yuu yiri armay axmaarada kugu dhaantaa buu. Waa hadalkii aan ilaa eega maskaxdayda marna aan ka bixin weeyaan. Wuxuu igu yidhi kuwa aad Soomaalida aheed eed walaalka ka dhiganayso armu axmaarku kugu dhaamaa buu igu yidhi. Ma ilooba hadalkaa weli, siduu ii sheegay in bayna ii noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Halkani waa boggeena rasmiga iyo YouTube-keena Muxyidiin Show. Waxaynu maanta ku sugannahay caasimadda gobolka Qoraxay, maamulka magaalada Qabridahar. Waxaynu wadnaa weli barnaamijkeenii halganka iyo halgamayaasha deegaanka Soomaalida, oo qaybihii hore marti ay inoogu ahayd ee gaari oo ahayd askariyad halgamaa muddo dheer u soo halgamaysay qadiyadan Ogaadenia. Maanta waxaynu wareysan doonaa xubin kale oo muhiima, maadaamaynu doorkan aynu gacanta saaray ama aynu xoogga saaray dhanka dumarka. Inta badan ragga ayaa la sheeg sheegaa oo lagu soo celceliyaa, laakiin waxaa jira hablo ragga ka qiimo badan dhanka halganka, waxyaabo fara badanna u soo jeega, sidoo kalena tacdiye kala duwan u soo maray deegaankan Soomaalida. Waxaa barnaamijka igu martiya Ruqiya Yuusuf oo loo garan og yahay Ruqiya Gaaguun, oo ka mid ahay dadkii tacadigu uu saameeyey, islamarkaana ubadkeeda qaar ka mida ku dhashay jeelkii cajiibka ahaa ee loogu magacdaray dadkan Soomaaliyeed ee deegaankan dega qaar ka mida Ogaadeenka ama Jeel Ogaadeen. Ruqiya, sharaf bay ii tahay walaal inaan kugula kulmo Qabridahar oo ahayd meeshii lagaa qabanayo. Horta Ruqiya xaggee ku dhalatay? Waa tuma Ruqiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Awalan waan ku mahad celinayaa, sidoo kalena waan ku salaamayaa. Ruqya waxay ku dhalatay gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Boodeley. Inkastoo eega Boodeley la laakiin Galadiid baa la dhihi jiray markaan ku dhashay. Magacaygu buuxa Ruqya Yuusuf Khadiib. Kuley naanays iska hirgashana waan leeyahay, Gaagur baa lay dhahaa.
Gaaguun waasa waay.
Shinnadu meeshay fadhiisato yaa la igu magac daray.
Gaaguur mahooya kuu bixisay mise mise halgankeed kula baxday?
Soo dhawow waan ku leeyahay. Gaagur haa, hooyada baa ii bixisay. Maya, adigu hooyada baa ii bixisay anoo yar oo meelaha 3 sano jiray hooyada ii bixisay, laakiin magac iska hirgalay uu noqday oo halgankaa iska yeeshay.
Marka Gaaguur mar haddii la yidhi, bal magacaynu falanqeyne, gabadh sheeko badan oo dadku jecel yihiin oo ay dhalinyarta ku soo ururaan baad ahayd baan u qaatay.
Muxiidiinoo magacan markii la ii bixiyey maanan dhalinyaro maanan ahayn, sanadkii afraad baan ku dhex jiray. Waxaa jirta hooyadii kolley waan ka waraystay magaca. Waxay igu tidhi markaan ama damco inaan meel u kaco ama aan hawl qabsanayo maadan i daba ordi jirin, meel gogashan kugu fadhiisiiyo maadoo sida uu fadhiga kuugu iman jiray. Marka gabadhaydu waa gaagur meel ii fadhida yaan kuugu bixiyey bay aniga igu tiri.
Waa macno sanayd. Aadi aadi waa macno sanayd.
Eegana ahaa macana sani bay markaa igu bixisay, laakiin eega magacii waxaa iska yeeshay halgankaa yeeshay.
Waay.
Dadkan reer waadayana kulley magac waxay u yaqaanaan inuu magac halgan yahay, laakiin hooyada baa ila baxday.
Maasha Allah. Ruqya, halgankeenu ku bilaabayna, goorma ayuu kugu dhashay hanka ah inaad taageero weyn noqoto ONLF?
Horta anuu miyi baan ku soo barbaaray. Da'da 11 sano anoo jira yaan ka soo xaroonay miyiga oo magaalada nimid.
2006-dii, adugu bilowgii 2006-dii yaan hadafkan qaatay. Cid igu tashkiilisay mayna jirin. 2005-tii adigu waan iskaga dhex jiray dadka xubnaha oo ehel gobonimo doon baan iska ahaa. Waalidkay qaar baa ku shiiday, xubno walaalahay oo kaleeta way ku shiideen iyaguna. Aduu ehel waxaan ku dhex joogay uun gobonimo doon ka samaysan isaga dhan yaan la joogay. Kadib aniga waxaa igu dhaliyey oon aad ula muraaqabooday oon weliba ficil inaan mar qalabka qaado aan damcay tacadiyo badan oo Qabridahar ka dhacay, sida 2005-tii tacadiga Qabridahar ugu weynaa ee kaan indhahaba ku kala qaaday ahaa, inay Itoobiya wax igu yeesho, inay ii geysato dhibaato kaan ku dareemayba ah. 21-kii wiil ee lagu dilay Qabridahar, dhacdadii xasuuqii Qoraxay loogu bixiyey. Ta koowaad inay igu dhalato hadaf anoo iska yaqiinsano hadafka iska haysta, laakiin inaan gobonidoonkan ka mid noqdo wax u taro markaasay igu dhalatay. Haddana anoo sidii dhalashadii un iska haysto un, laakiin waddo aan u maran aanan haysanin, qaab loola isticmaalo hadafkan inuu jiro waan yaqiinsanaa, laakiin in ciidanka dibadda ka jooga magaalada in wax loo tari karo maanan haysanin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan u kacay baadiyaan aaday. Aduu hawl annaga reerkanaga faamiligana dhexdiisa ayaa qayb baadiyaha deganay. Baadiyihii markii aan tegay ayaa waxaan arkay rag aan garanayo oo faamiligayga ahoo raanta labada garab u joogto oo nafturayaashii ah. Aduu way na salsalaameen. Markaa da'da 15aad meelaha 16 baan ahaa. Xageed ka timid baa lagu yidhi. Waraysi dheer baa layla galay markii reerkii laiga bixiyo, waa gabadh yar magaaladii ka timid oo socotaa la yidhi, oo waa lay waraystay. Marka ana qof iska firfircoon baan iska ahaa oo dadka yar aan kaydanin baan ahaa. Adu waan waraystay. Markaan aniguna dee urkayga iyagu waroo ma hayaan iyo qalbigayga, anna waan ku faraxsanahay, iyaguna waxay isleeyihin malaha xog magaalada ahaa idin siiso. Adigu waan iswaraysanay. Waxaa laygu yidhi, wiil baa marka wuxuu igu yidhi, tii rumaad buu jira, Allah ka raali noqdo, ma isku dayi kartaa hadafkan inaad qaadato ood gobonidoon ka mid noqoto? Waan ahay baan ku gobonidoonkaas waan ahay. Seed u tahay buu igu yidhi. Dadka magaalada joogay gobonidoonkan ka mid ahay baan ku yidhi. Wuu igu qoslay marka, sax weeyaan buu yidhi, laakiin waa lagu soo ogaan doonaa buu igu yidhi. Adigu su'aalo adigu fara badan waraysi kadib reerkii baan adigu dib ugu soo noqday. Qabridahar aan kusoo laabtay. Qabridahar markaan kusoo laabtay, gobolka iyo waxaa isku xidhnaa dhalinyaro gobolka oo ka shaqaysa dee xubinimo jamadeed haysata, dhaarsan, xubno ahoo waraysiya laga qaado oo dee xogta rasmiga la weydiiyo oo dhisan oo urur ahaa jira oo gudaha jiray. Dhalinyaradii baa marka mid ka mid ah ayaa la soo weydiiyey, gabadhaa maa taqaanaa, ururkaan ka mid nahay bay tiri. Maxay gabadha waan aqaanaa, walaalaan nahay oo dad ehelaan nahay, laakiin wax xubin jamadeed annaga noo xisaabsan tahay ma jirtaa lagu yidhi. Wiilkii baa marka la soo diray, waxaa lagu yidhi gabadhaas la kaalay baa lagu yidhi, soo kaxee Qabridahar, ka soo kaxee magaalada adu meel agteeda ah. Meeshii baa la geeyey marka, jimaadii baa la geeyey. Wiilkuna de wiil aan adeegsanaho walaalnahay oon ehel nahay buu ahaa, hoose weli baan ahayn. Halkii baa marka ururka gobonidoonka ka mid layga dhigay. Shuruudaa jira gobonimodoonka uu gaar u ahaa, xeer gaar u ahaa jira, awaamirta dowladdu ku dhaqanto tug aada uga adag bay ku dhaqmi jireen. Aduu sidii baan ururkii 2006-dii bishii sideedaad yaan ka mid noqday. Un hadafkii waan is qaatay, xubinnimadii jabhadnimada hadafka waan haystay, laakiin xubin jabhadeed oo dee dhaarsano aho oo lagu xisaabtamo, dhaqaalaha laga qaato, hawsha loo dirsado, dee aan siraha laga qarsanayn, waqtigaasaan noqday.
Shaqadii ugu horreysay eed qabatay ma xasuusataa?
Aad iyo aad.
Maxay ahayd?
2008-dii baa ugu horreysay wax dhaqaaq dee aan adugu gudaha waxaan ka qabtay wuu jiraa, oo dee meel la ii dirsado, waxaa alaabtaa meesha ka soo qaad, alaabada furaynoo bac ku xidhan yaa laguu diro, lagu dhihi halkaa cooshadaa hebel ka soo qaad waxaas, ama dukaan hebel waxaa ka soo qaad lagu dhihi. Laakiin shaqadii ugu horreysay ee ama halis ahayd ama aan ku faraxsanaa oon dee iska dhigayo qof wax qabtay oo dee halganka wax ku darsaday, 2008-dii bishii labaad oo bishii labaad mise bishii koowaad, aada iguma cayina meeshaas, yaa waxaan raacay laba wiiloon adigu dee waxay gobolka degan, dadka degan waa un hal, waa hal family baa la dhihi karaa. Adigu laba wiiloo markaa dee dadkii aan ku xisaabtamayan walaalaha ehelka iyo garbahayga ah yaan raacay. Alaab baan sii qaadnay, qaab loo xidhiidho anu markaa ma garanayn. Alaabta halkaa taa lasoo qaad baa layidhi, waan qaaday. Waxaan ugu faraxsanay dee sida camal ruux jannadii lugaha kula jiro oo kaleeto. Waan Alaab baa la ii dhiibay. Waddo meeshaasaanu marro, dulqabow baanu kacnay. Habeenkii adugu waxaan baxnay hilaada adugu 8:30 markay tahay, labada duhurnimo iyo badh markay ahayd yaanu ka baxnay magaalada. 1:40 yaanu ku baxnay qaybtii u horreysay ciidanka. Jagboonti meel ahoo dee iska dhex geli maysid ciidanka marka u horreysa. Laba naftuuraa meel dhexdaa kaa qaban, hakin baa lagu yargelin, waa yar nasan. Markaa kadib baad ciidanka iyo qaybta markaad mas'uuliyiinta ku joogtay ee difaacu u xidhan yahay yaad u tegeysaa. Waan tegay marka habeenkii oo dhan baa adugu lugtiibaa waxay igu noqotay inaan dadaalo. Qof dhalinyarana waa iska ahaa, hawshiina waan ku cusbaa, dhal magaalo waa iska ahaa, dee dhal canjeeraan iska ahaa.
Dee hawshin ood ku cusubta iyo lugeynta iyo howlaha waa saas.
Adigu meeshii waan tegay. Meeshii markaan tegay gurdanka ciidanka meesha ka baxay iyo waxaas yay nafta ila sara kacab. Maxaan is intan qoriyo BKM iyo AK-gan iyo waxaan isdaba orday, bilaabo laysku bilaababa maba kala fahmaya de waxan. Adigu walbahaar badan baa markii hore galay. Kadib adugu soo dhaweyn qurux badan gabdhahana dee si gaar ahay oo si aan ragga loo soo dhaweynin baa gabdhaha loo soo dhaweyn jiray. Halkaasaa lagaaga hor iman, asalaamu calaykum baa lagu dhihi, si fiican baa lagu soo dhaweyn, waraysi baa lagaa qaado gobolkii xaaladihiisii iyo habdhaqankii say kula dhaqmayaan dadkan dowladda u shaqeeyay iyo gumaysigu soo u shaqeeyay, waxaasaa lagu weydiin. Waraysi kadib markaad bixiso cashadii iyo maxaa lagu halgankii baa lagaaga sheekeyn. Marka adigu waan soo tagnay, waxaan soo tagnay 9kii dambaan ka soo tagnay ciidankii. Habeenkii oo dhan baan soo soconay. Salaadii subax adigu oo culimada inteed badan adigu dadka masaajidada ay ku jiraan yaanu magaalada soo galnay. Magaaladu waa iska halis badantay markaad soo gelayso. Waxaa laga yaabaa intay magaalada ruux wax soo sheego dee iska jawaasiis ahoo dadka u shaqeeya dowladaha ah oo la dhaho inaan dhibta halkan ku aragnay la dhaho in difaacu u xidhan yahay magaalada dhici karta. Adu halis badan magaaladii waxaan soo dhuutaalaynay, adu magaaladii baan soo galnay. Meel in yar adugu meelaha u jirtaan malay 20 daqiiqa loo soconayo yaan ku hakinay. Salaaddii baan ku tukanay. Salaaddii markuu oogta waa berigu soo baxay baan dee geedkii ruuxa aad kala garanayso inuu cadow kugu soo socday inaan kugu soo soconin yaan magaaladii soo galay. Markaasaa iigu horreysay marka shaqa aan qabto oo jimaadeed markaasaa iigu horreysay.
Agaabtaad qaadday ma xasuutaa?
Agaabtii kolkii aan waday maanan ogeyn waxay ahayd, laakiin markii taliskii qaybta loo geeyey dee la hor keenay ciidankii waa lagaa tirsan oo dee sida aad moobeelkaaga ula socoto inaad wadatay iyo in kaleeta iyo wax walba u xisaabsan yahay.
Laakiin markii la furay
Markii intii la furay hortanada la dhigay dee la kala tirsanayo yaan arkay, waan yaabay.
maxay ahayd?
Qaadan waabaa weliba igu dhacay. Qofka bini'aadmiga ee weliba dumarka ee dhalinyarada ehna ciidan wadanin, qalab maxaan ku dhahay isku difaaca wadanin ee hantidan wada. Kol waan yaaba, waxaan idhi maxay idinka dilayeen baan kolka hore idhi. Laakiin kadib markaan aan bartay dee habdhaqankii ciidanka sida loogu shaqaynayo, xubinimadu waxay tahay markaan bartay dee waxaa igama duwanayn dee cagad biyo oon watoon suulilo geliyo oo kaleeta igamayna duwanayn. Marka alaabtaas way geda inaan ka sheekayno oo muhiim ahan,
Way way xubin adag baad noqotay.
lama sheekayn karo.
Goor mutacaddi kugu bilowday ama lagu fahmay inaad ururka qayb ka mid tahay?
Tacadigu wuxuu igu bilowday ciidanka Liyu Booliska soo baxay 2009kii meelaha bishii labaad ma mise bishii koowaad ee koorsadii ugu horreysay timid.
Waay,
Ciidanku maalinka Qabridaar saa u yimaadeen wax yar kadib adugu maalmahay yimaadeen maalinka calansaarka ugu horreysay la saarayay iyo tacadiga ruux Qabridahar la dilay anaa ugu horreeyay. Hal nin baan umaa inuu iga horreeyay anoo ardayad ahaa galaaska sideedaad mise toddobaad meelahaas yaan dhiganay. Ardayda dee waad gartay waxaan gimboodka la dhaho kaleete oo ardayda lasoo hormarin jiray oo ubaxa wadanka la dhihi jiray oo ardayda intii fiilooyin lasoo geliyay ayaa shaashadda u horreysa la fadhiisan jiray.
waa saas, waa saas.
Marka mas'uuliyiinta iyo waxaasa ka dambeyn jiray. Adigu meeshan garoonka kubadda oo iga xaggan ku yaala xaafadda labaad dhexdeeda ku yaala yaa la geeyey. Halkii saac baanu fadhiisanay marka yaanu goobtii shirka lagu hayay fadhiisanay. 6dii duhurnimo markay tahay iyo uniformkii nagu kululaaday waan isla gubanay. Dadadaan soo qureecanin oo arday yaryar ahoo dee Ilaahay xaalkooda ogyahay baan iska ahay.
Xagga kalena dee jidhkaad ka sii nacaysaa wixii ileen ma ogolid.
Waxaan is idhi marka intaad kor u baxdo bal isku day inaad meel yar aad ka qaadato, bal nafta kugu soo noqoto, dee gaajana weyna hayse. Allahay kaala de anigu waxanba ma garanaya ciidankanowba inaad ciidan tihiin maana fahansanayn. Ciidan waan aqaanay, ciidan boolis aan aqaanay, Kan federaalkana waan isnaqaanay oo dad aan wada joogno waddankiibu ah, inuu cadow yahay waan aqaanaa, kanna ku ila dhashay oo dowladda u shaqeynaya waan aqaanaa. Laakiin nimankan tixtixiyada leh ee shagaclaynaya, Ilaahay caaya, ee diinta caaya, ee rasuulka, ee waxbaba aan dhaafaynin, inay waddanka soo galeen maqallo unbay igu tahay. Ciidan Soomaali ahoo yaa soo baxay unbay maqallo igu tahay, laakiin indhaha maana saarin. Aroortaas ay igu horreysay gaari yar afar daaqadla ahoo qabaal ah yaan isiri hooskiisa fadhiisto. Hooskii markaan saa u fadhiistay, yaan u malayn dembi la'aan inaan laba ilbiriqsi meelaha inaan fadhiyo, yuu midu daaqadda furay. Marka ka kac meesha buu igu yidhi. Saan alla walaal waan iska fadhiisanaya, walaal waan ku gubtay meesha, dadkii kulaylkii iyo qorraxdii is qabtayo waan gubtay, walaal waan iska yar fadhiya, madaxay xanuunaya baan ku uri. Naa walaashaa iyo diinta adiga maxayga waxaa la Ilaahay mooyeen aadamo inuu dhagiisa ku maqlaba aan fiicnayn iyo shaydaankaas mooyeen yuu tiriyey. Intaan kor dhowraan ku ah, war waa maxay diinta, maxaad u caay baan ku uri. Intuu soo degtay yuu barta iga dhuftay bahallaa afka saasaa igu dhuftay. Kac diintaadii iyo maxaygaagii, war waa maxay baan ku uri, maxaad igu dilaysaa? Hal maraa gacanta la isaaray. Marka istaagaan soo istaagaan arkay afkaygu inuu dhiigay, intaan saa idhi inay bishintu i dhiigtay aan arkay een istaagay yaan ku uri, maxaad igu gelaysaa markaan idhi, unbaa hal mar laigu kulmiyey, waa lay dul maray. Marka gaari baa laygu qaaday, adugu askartii baa marka qoryaha isula baxay, qoladii sii joogtay booliska ahayd iyo qolyihii kaleete militariga ee meesha joogay. Yaa ilmaha Maxamed gabadha ku gashay, ardayga yuniformka qaba, direeska qabtaan oo kale qaba, maxaa idinka galay baa dheh, qoryihi baaba la goraystay. Marka adigu aakhirkii waa layga qaaday meeshii, dhakhtarkaa la geeyey. Aniga markaasuu tacadigu igu bilowday.
Maalintaas kugu bilow?
Haa, maalinkaasu tacadigu, maalinkii waddanka yimaadeen buu tacadigu igu bilowday.
Waay.
Markaas.
Aanu imaado jeelashii isdaba joogga ahaa ee aad ku dhacday. Aan ku bilaaba kuwii Qabridaar gudahooda ah intaan la gaadhin jeel Ogaadeen.
Sax.
Maxaa dhacay? See wuxuu dhacay?
Qabridaar waxaa dhacay 2010-kii bishii sideedaad, amin habeennimo oo 5 saac oo habeennimo, shanta adugu 11-ka fiidnimo hore ah iyo meelaha rubac, iyo anoo imtixaan diyaarinayo oo intaan guriga ka soo baxay meel balbala aniga ku yaran walaalnahay, aan balbalada intaan toosh aan saa u iftiinsanayo oon imtixaan diyaarinayo, ka yarna uu toosha igu hayo, anna aan su'aalihi wax diyaarsanayo, ya waxaa noo soo galay wax aad daad moodo. Adugu wax aan ku tilmaamo waan garan waayey, wax aad daad moodo bini aadmi ah laakiin oo raadka iyo xanida dhulka taalla waa isla ekaadeen. Yaa soo galay, waxay ku hadlayaan wax kufri ku farxa unbay ku hadlayeen. Waan yaabnay marka. Wiilka ilmo yar buu ahaa marka ila joogo, ilmo yar iska yar buu ahaa. Waan qabtay marka intuu damcayna kiciyaan yaan saa u qabtay. Joog baan ku ruuxuu ciyaa warama hayne. Albaabka gudaha lagu soo tuuray, kore ee bannaanka ah way soo galeen. Shagagagaga waxunaad moodo un ayax didayo yaa noo soo galay. Hore hore bay u soo galeen. Marka hore waa ayabaan marka idhi, waa anagee soo bax bay igu dheheenoo waan soo kacay. Go intaan soo qaatay waan ka soo baxay, shandaro waan ku jiray, yaan banaanka u soo baxay. Ruqyo Yuusuf ma adigaaba marka igu dheheen. Saani maya, aniga ma aha. Dee ilaan aniguba ciidanka yihiin un baan ahaa, siyaasad baan ka shaqaynayay anoo saqiira siyaasaddu i gashay. May layma dhaha baan ku uri. Xaafadan xaafadda reis soomaa bay igu dheheen. Saan ku dhahaa waa iyadii. Away Faadime, away Ruqyo Yuusuf ay dheheen. Ruqyo Yuusuf ma joogtay, Faadime Yuusuf aa joogtaan ku uri. Way qosleen marka. Faadime Yuusuf yaa la dhahaa bay igu dheheen. Anaa lay dhahaa baan ku uri. Mee Faadimo ma rabnaa, Ruqyaan rabnaa dheheen. Mee wax Ruqya la dhahaa melihi baan ku uri. Way noqdeen marka. Labaa soo hadhay, midna balbaladu geeskaa ka istaagay, midna geeska kaleu ka istaagay. Wuxuu yidhi way noqdeen. Marka waxaa jiri jiray dad u shaqeeya dowladda oo ama federaalka u shaqeeya ama dowlad deegaanka u shaqeeya labadaba, oo ereyga jaajuus la dhahaa anagu isticmaali jirnay. Malaha dad baa la socday, anu kolley dembi la'aan saasaan yana yiday. Dib baa loo noqday. Gaadhiyadu marka xaafadanada mayna soo geli karin, xaafad kale yaa noo dhexaysa uun isu dhexda u banaanayd. Xaafadda kale wadaasaa u horumarta, wadadii bay gaadhiyada dhigteen, ilaa shan gaari bay wateen. Ruuxii bay u tageen marka. Wax Faadimo la dhaha ma lehe, Ruqyadii weeyaan soo kaxeey bay ku dheheen. Gabadh kale ma joogto, laba gabdhood bay ku joogaan xaafadda, mid waa ilmo yar, ruuxa taweyn soo kaxeeyaa layidhi. Marka way yimaade marka nin la dhihi jiray Ababa la dhihi jiray iyo nin Xabiib la dhihi jiray oo ninkii aan xamkiyo u bixinay gabdhaha xamaga qaban jiray yaa ciidanka wata marka. Oo midna waa Waa New Boolis oo maraajaa oo dee dadka qaalka ka qaada ah, baadhe ah. Midna waa nin qoladan sirdoonka oo laga soo diray heer federaal oo ninka Ababa la dhaha ah. Waan u malayn inuuna Soomaali markiisii hore u dhalanin, laakiin af Soomaaliga bartay oo af Soomaaliga jabsanaya. Adigu alaa xaasir waan ogolaaday marka magaca la ima dhaha anoo le yaa la i kaxeeyey, gaadhigii baa lay saaray. Hooyada iyo aabbahay baa soo baxay. Hooyada iyo adigu way iska reebeen, qof aad isaga liidatay, aad iska xanuunsanaysa. Aabbahay bay gaadhigii haddana soo saareen. Haddana xaafaddii baa lagu laba noqday. Taanadii kaleeto xaafad kale naga soo horjeeday eedaday leedahay, walaashaydii iga yarayd iyo eedaday gabadh ay dhashay iyo eedaday baa haddana la soo saaray. Shantaa qof baana lagu kaxeeyey habeenkaas. Aabbahay markii xerada booliska nala geeyey baa aabbahay dib loo soo celiyey. Adugu annagoo afaraa nala xidhay habeenkaas. Markaas walaala tacadiga aniga u bilowday.
Xaggee lagu geeyey?
Waxaa la geeyey booliska degmada Qabri Dahare. Waxaan ku xidhnaa eedadii aroortii baa la soo daayey, taanadii yaradina aroortii baa la soo daayey. Gabadha eedadii dhashay, aabbahay daadii ka weynaada dhashay iyo aniga iyo waxaana la geeyey abtigay oo hooyadii daadii ka weynada gabadh u dhalay. Saddexdaa anagu ahaa yaana la geeyey booliska. Booliska degmada Qabri Dahare aan ku xidhnayn. 17 beri markaan xidhnayn baa nala soo daayey. Wax qaal iyo wax lagu caddeeyey waxba waa la isla waayey. Waxaana la geeyey markaan 12 beri xidhnayn baa nala geeyey maxkamadda. Waxaa la yidhi wixii wax ku caddaynaya keena, waxba waa nala waayey, waa nala sii daayey. Markaan 18 beri joogay baa aniga laysoo xidhay.
Haddana?
Haddana dib la iigu soo celiyey.
Miyaadan qorshaysan markaa aragtay inuu tacadigu kuu bilowdo inaad ka baxdo?
Wax Qorsho waan ficilo maan sii qaatay, wax qorsho ahoon inaan ama baxsado ama aan deegaanka ka tago ama aan deegaanka meel ka mida ku aagbedesho hal habeena mayna igu dhalan. Adigu waa laigu soo celiyey. Waxaan xidhnaa markaa 11 bilood baan xidhnaa. 11 bilood markaan xidhnaa een maxkamad la igeynin ee xabsiga la ii bedelay, degmada kolka hore ku xidhnaa gobolka yaa la igeeyey. 11 bilood markaan xidhnaa yaa la isii daayey, anoo wax kiisa iyo wax qaala waxba midna layga qaadin yaa la isii daayey. 8 habeen markaan banaanka joogo haddana laygu soo celiyey. Waa mar afraad. Markaa afraad yaa markaan 5 bilood xidhnaa yaan marka dagaal sameeyey anugu booliska dhexdiisa. Waan dagaalamay in lay xukumo, in qaal layga qaado, in maxkamad la geeyo, saddexdaba waan soo dhaweynayaa baan ku uri. Waa la isqabsaday marka. Adugu banaanka la ii soo bixiyey oo gabdhihi baa la iga soo dhex saaray meel bannaan ah oo qoraxa yaa katiinad marka laygu xidhay. Waa lay katiinadeeyey. Imayna dilin oo adigu markaa gacan mayna ii qaadin, laakiin banaanka igu katiinadeeyeen. Banaanka waan iskaga katiinaysanaan jiray muddo dhowr iyo toban beri. Markaan banaanka ku katiinaysnaa iyo wiil ay eedaday dhashay, aabbahay walaashii oo da'dii ka yaraa.
Habeenkii ma lagu xarayn jiray mise?
Meel ima xarayn jiray, banaankaasaan fadhiyay.
14-ka beriba?
14-ka beriba banaankaas.
Qoraxda iyo dhaxanta.
Qoraxdaas, habeenkiina dhaxantaas iska fadhisanay. Katiinada lugtaa iyo gacan hal meel saasaa la ii xidhay, lugtaa iyo gacantaas yaa la ii xidhay.
Isweydaar.
Xitaa salaada inaan tukada way ii diideen, anoo laygu leeyahay inaan salaada tukada way ii diideen, inaan biyo intaan soo qaato aan weysaysto xitaa way ii diideen. Adugu waan iska xidhnaa. 14 beri markaan xidhnaa iyo wiil aan walaalnahay oo booliska ku jiray oo eedaday dhashay, aabahay daadii ka yaraaday dhashay, yaa yidhi inaad dishaan iyo inaad adiga dishaan wax u dhexeeya ma jirto. Waxa ay kaga takooran tahay dadkan hadday idin tiri maxkamadda igeeya oo dadkan aad xukumaysaan aad sii qaasaan igu daraday tiri, gar bay u leedahay. Inaad sii daysaanna gar bay u leedahay. Inaad xabad madaxa kaga dhufataan dadka saa u dilaysaan dishaanna gar bay u leedahay buu yidhi. Katiinadii aniga inta layga furaa isaga la katiinay, intii laga saaray jirayskii iyo dharkii wixii baa laga soo wada bixiyey. Ilaa isagii la katiinay ana gudi baa la geliyey. Aroortii dambe marka maxkamadda la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey yaa la yidhi, yaa garsoori baa hadla, wuxuu ku yidhi xeeralanta kusoo dhowow baa lagu yidhi, kiiska gabadhan keen baa lagu yidhi. Gabadhan kiiskeeda shilaa buu dhoobo weyn buu jiraa buu yidhi, xogteedoo dhammaystiran dhoobo weyn bay jirtaa. Maxay hadda hal kiisaba hal qaal laygama qaadin. Qabridaar oobiga intii la geliyey qaal laygama qaadin. Waan qoslay marka markuu saa yidhi. Ma garanayo ninkan xeer ilaaliyaha faamil ahaan gobolka muuna u dhalanin, waa nin gobol kale ka yimid. Abtirkaygoo dhammaystiran ma uu sixi karo oo warqadda inuu ka akhriyo mooyeen, hadduu warqadda saa isugu laabo ma uu akhriyi karo. Abtirkaygii iyo gobolka meeshan kiiskaygu wuxuu yahay ma uu akhriyi karo. Wuxuu yidhi gabadhan waa hubaysane, waa ciidan dhar cadoo gobolka u jooga, qolada shuftada ee duurka joogta, xogteeda dhammaystiran iyo kiiskeedana wuxuu yaalaa dhoob weyn. Marka waa in naloo qabtaa waqti buu yidhi. Waqtigeed ku keeni kartaa baa lagu yidhi. Hal isbuucii qabta buu yidhi. Isniinta isniinteeda waa in xabsi la keeno meesha. Waxaan dib u sii aanan maxkamadda ugu sii aanan u imanin muddo aan u marin lahaa aduu 20 beri meelahaas. Aduu 20 beri kadib haddana liigu celiyey. Waxaa la keenay nin baa marka la keenay.
Ninku inuuna garanayn waan arkaa, ama ma garanayo. Waxaa lagu yidhi marka ku dhaaro, kitaab ku mar baa lagu yidhi. Wuu diiday marka kitaabka inuu maro. Wuxuu yidhi gabadhan waan garanayaa, Ruqyaa la dhahaa, Ruqya Yuusufna waa la dhahaa, laakiin wax kaloon ku garanay ma jirta, kitaabka maxaan ku maraa? Adu banaanka loola baxay. Dhowr daqiiqa markii banaanka lagula maqnaa yaa la soo celiyey. Ninka oo garadii aad cajaladii hore intii laga saaray cajalad dambe la geliyey yaa la keenay. Kitaabka mar baa lagu yidhi. Asagoo dhididka ka soo dhacay jirhkiisa uu garhka saa uga daayo oo gacanta saa u gargarinayso kitaabkii maray. Inaan ciidan ahay dhar cadaha oo hadalka ay markii hore dheheen maalinkii hore uu ninku yidhi yuu kitaabka igu maray. Adigu haddana waxaan dib ugu sii jiray meeshii 2 bilood. 2 bilood kadib baa haddana maxkamadda laygu soo celiyey. 2 sano la ii jaray oo xadhig xabsi ah, 2 sano oo xukun adag oo loo gudbinayo xabsiga Jeel Ogaadeen dowlad deegaanka Soomaalida la yiri. Sidaasaa laygu geeyey. Marka Jeel Ogaadeen baa markaa la geeyey, waa lay gudbiyey.
Marka Maxaas baad lahayd mise gabadh baad weli Way Jeel Ogaadeen misead ku jirtay?
Ma lahayn, xaas ma lahayn. Jeel Ogaadeen markaa 2 sano iyo 7 bilood baan ku jiray, waa la isoo daayey.
Macafis baad ku soo baxday mise?
Cafis baan kusoo May, xukunkaygana waan dhamaysto, 7 bilood baan dhaafay, 2 sanaan ku xidhnaa.
Mise waxaa dhamaysatay xukunkaaga?
Haddii dee la xisaabinayo oo dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran in qofkan maxbuuska markii intii uu xidhnaa, markii la xukumo intii uu xidhnaa in xabsiga loo tiriyo. Ani la iima tirinin. Dee muddo 2 sano ku dhodhowaan yaan Qabridaar ku xidhnaa. Cid ii xisaabisay mayna jirin. Kabti baa layga bilaabay. 2 sano iyo 7 bilood baan Jeel Ogaadeen joogay oo cafiskii soo baxay baa layga reebay. Sagaal cafis baa layga reebay. Cafiskii 10aad baan kusoo baxay.
Markaad soo baxday?
Waan soo baxay, Qabri Dahar baan ahay. 2 habeen baan yaan Jigjiga joogay.
Waayahay. Ruqya, markaad soo baxday, waxaynu ognahay qofku markuu jeel dheer ka soo baxo ururkiina uu kasii mid yahay, ama Nairobi buu tegi jiray ama Soomaaliya ama wuu ka bixi jiray dalka. Dhowr jeeroo horena waa lagu soo xiray. Maxaad qorshaysatay adigu?
Muxiidiinow, waan soo baxay Jigjiga, 2 habeen baan joogay. Habeenkii jeelkaan ka soo maqnaa la isoo dayay amin 11-kii iyo 40 meelahaas. Adugu hilaada aminkan oo kale aan ka soo baxay jeelka. Faamilkaygii kala badh isagoo jeelka dul taagan baan imid. Weligoodna Jigjiga mayna arag reerkanaga. Waxaan u malayn hal beri ah oo wiil aan walaalkay oo xanuunsaday dhakhtar la geeyey iyo aabbaha iyo ay geeyeen. Hooyaday weligeed jeel Jigjiga mayna indhaha saarin. Jeelkayga ugu horreysay Jigjiga ay aragto. Faamilkanagii oo kala badh oo xaggaa jooga yaan imid. Banaankii baan imaaday. Waxaa la ii qorsheeyey marka habeenkii baa la tashaday, banaanka lay keenay in ugu yaraan bal Dir Dhaba inaan tago, aan halkaa joogo. Kama wargurin. Marka go-aankayga anu baa iska watay. Habeenkii aan saa u soo baxay banaanka imid 2013-kii bishii labaad bay ahayd aan banaanka imaatay. Sidaadii aan u soo baxay, taleefonkii u horreeyey ee lai dhiibay qofkii soo wacay Naftiroona lifuu ahaa. Waan salaamay, xogtii iyo qaabkii jeelka ugu jiray, dadka sida loo geli jiray waxaas weydiiyey, waan u warbixiyey. Allah ka raali noqdo, uu sheegay ninkaas Mustafaahi buu ahaa.
Cajiib.
Wuxuu yidhi, bal insha Allah inaad wax yar joogi karto Jigjiga isku day buu yidhi. De markaa ururka ONLF gabdhaha aad bay u tixgelin jireen. Gabadha tacadiga loo geystay emergency intii dhakhtar la geeyo, in weliba wadanka la dhaafiyo, qofku markuu aad tacadi badan ku dhaco yay aad diiradda u saari jireen. Waxaana walaale ma Jigjiga mase joogayo, madaxa igu xanuunay Jigjigaan ku waxaan soo baxay. Adigu dhiisha markii la qoro een weli godays iyo waxba toona lagu waxayn, si yar waxay noqotaa dee shanqadheedu fara badan tahay, si maskaxdaydu shanqarayso oo guux ku xidhan yahay anoo ah oo qofku markuu agtayda ka hadlo anoon ruuxa la hadlin aan anigu diiqadoonayo yaan ka soo baxay Jeel Ogaadeen.
Markaa softay jeelka u noqon doonaa xaalad baa dee soo
Dee ha xaaladda qof hal habeen ku jiray iyadoo dhaawac wuu gaarhaya, ama maskixiyan buu u gaarhaya ama jimsiyan buu u gaarhaya. Dareenka qofkaasu bilshada waa kii isbedela hal habeen haddaad Jeel Ogaadeen ku jirto. Waayo haddaan adiga tacadi lagu geysanin, garabkaaga midig ama kaaga bidix ama hortaada ama dabadaada kii fadhiyey yaa tacadi loogu geysanaya.
Intaan bixitaankaaga gelin iyo soo tegitaankaaga oo rabo inaan dib u dhigano, jeelka intii aad ku jirtay maxaad kala kulantay? Maxaad si indhahaagu qabanayeen?
Jeelka
Maadaama meeshaas ahayd meel dadka lagu qasho.
Muxidiinow, lagama sheekayn karo. Wax laga sheekayn karo oo eega aan ku dhihi karo dee malaa'igaha Ilaahay bay u xisaaban tahay. Aadamihii ku jiray hadduu dhawan xisaabin waa beentii.
Bal laba iyo saddex kasoo xanuun kulul oo adiga marka saameyn kugu yeeshay ma jira?
Waxaa jirta Jeel Ogaadeen baan tegey, waxaa ku jiray dumar aad u fara badan. Guryuhu saddex qol bay ahaayeen, miyo afar guri bay ahaayeen.
Laba way waaweynaayeen, labana way yaryaraayeen. Labada yaryar albaabin bay leeyihiin, daaqad male. Laakiin kuwan dambe ee markaa la dhisay oon weli la gelin oo laakiin riinjigiiyo wax la marmarinayo yaan tegey. Labada guri ay gabdhuhu ku xaraysan yihiin daaqad ma laha, albaabku xitaa jeex yaroo saa u bannaan oy neefi ka baxda ma laha. Waa si un aad moodo harqaan un saa loo mariyo aad moodo. Waxaan arkay marka meel suuliye yaryar oon u malayn adigu dembi la'aan mitir iyo badh meelaha inay dhan tahay. Albaabkuna hoosta in yaroo jeexoo adigu fartaa in leeg baa bildhaan yar iftiinka aad ka arkaysaa. Gabdhuhu guryahay ku jiraan lama ma qaadayaan, waa guryo iska yaryar oo iska daciifsan oo 4 mitir xitaa dhannayn. Suuliyada anoo amin waxaana la geeyey duhuradii meelahaasaana la geeyey jeelka. Markaan galay yaa waxaa la yidhi maxaabiista horay wado suulina geeya, naga taqabalaa lagu yiri, naga qabsada dee, naga tirsadaa lagu yiri askartii meesha markaa joogto. Adigu waan soo deganay, suuligii baan damacnay inaan galo, dee qof dad islaam aan ahayn oo dee inaan weysiisano bal aanu xag salaad u kacnaan damacnay. Suuliyaashii markaan hormaraynay yaa shanqar ismiidka dee dhulka markii sibirka ruuxu markuu saa dhaho waad dareemaysaa. Dee qofku dareen tacaddi loo geystay markaa tahay ee waxyaalahan aad soo aragtay dareen baa ku gelaya inuu qof meeshan ku jira. Waan eegay marka saasaan u fiiriyay intaan fadhiistay. Suuliyada marka waa laba suuli, waa la isdaba sugaa kuwan la isticmaalayo, kuwan kale lama isticmaalo. In dadka lagu ciqaabo yaa loo sameeyey. Habeenkii oo dhan waxaa lagu shubayaa qofka biyo qabow. Jigjiga way kululaatay. Biyaha aad rabto inaad ku weysaysato habeenkii waa inaad xaraysato oo intaad weelkaad ku shubtay, hadduu caagad yahay, hadduu weel kale yahay, maraad ku dudubi sida ruux adigu aad dhaxanta ka ilaalinaysa ilma yaroo dhashay yaa dhaxanta uga ilaalin. Waa inaad hade un ruux aad Ilaahay uga cabsanayo baa salaada tukan karay, ku tukan karay Jigjiga markaa iyada qabowga xad dhaafkeeda. Suuligii inta gabdhihii kala gelayeen baan meel jirdina saa u fadhiistay oo gurigan qabyada ah agtiisa ahaa. Suuliyadan baan dhowray marka gabdho lugahood oo aad u fara badan ayaan ku arkay. Waxba waan kala garan waayay marka. Waxaan naftaydii markaa ku cabira dadka meeshan ku jira qabowgani dhacayo waan qaadan waayay. Fiidkii baa marka gabdhihii la soo bixiyey. Gabdhuhu waxay qabaan dirac keliya ay qabaan, gogarad ma qabaan, kaba ma qabaan, gambana ma qabaan, goona ma qabaan. Bannaankii baa la soo fadhiisiyey. Waxaa loo yaqaanay biyaha wasakhda, caaniya shaah baa loo yaqaanay. Maxaabiista waa la soo bixin, bannaanka la keeni, jilbaha dhulka loo dhigay oo la garaaci. Marka caaniya shaah siiya haddaad maqasho qof maxbuus oo jeel Ogaadeen ku jira, waa bulaacadda ku dhura. Jeergaamo go-an baa la soo qaaday, bulaacadda waxaa lagu soo darayaa basbaas iyo dambas iyo waxyaalo iyo jikada laga soo qaaday, waa lagu daray, waa laisku qasay. Waa meesha qasabadu ay biyaha ay ku waxaynaysay, ay ku dhacayeen, bulaacaddu ku dhacaysay. Qasabadu marka way saasay u samaysan tahay, in yaroo waxay leedahay dar camal ah oo yar oo biyaha laga dhuro ay leedahay. Biyihii baa waxaa lagu darayaa dambas iyo basbaas guduud baa lagu darayaa, waa lagu dhuri marka qofkii. Qof dumara maxaad u malay oo dirac shiid ah oo Jigjiga jooga maxaad u malay oo tuubo lala dhacayay, fiiladan laydhkoo la laalaabay yaa lagu garaacaya, socdaa laleeyahay, lugeey jilbahaasay ku siqaya. Habeenkaasaan arko marka nolol ka quustay. Anigu waan is aqaanay, waan iska meel adkaa, haddii lay dilay haddii lay daayana isku meel umaan taagnaan anigu. Marka tacaddi laga sheekayn karo oo eega qof bini aadma intuu qalin u qaato uu qori karo ama intuu TV soo hor fadhiisto uu ka warbixin karo, kamuuna dhicin jeel Ogaadeen. Qof bini aadam oo la iska garaaco, qof bini aadam oo la iska laadi, qof bini aadam oo tii bastoolada xagga hore la qabto madaxa lagaga garaac, haylaan indhaha lagaaga dhufan, jiif iyo joog saasaa lagu istaajin. Waxaa laga yaabaa muddo dhowr sano ah inaad taagnaato, xubnaha wixii dhareere ku jiray iyo dareere iyo wixii dhiig kugu jiray iyo dhuux kugu jirayba labada lugood bay isugu tegey. Labada lugood yaa dusha saa uga qarqarxi wixii bawdyaha ka hooseeya, adoon ruuxnaba ku taabanin oon ul lagugu dhufanin, iyo intay dilaaco xubnahaagu dilaacaan iyo dhiig iyo dhareerku saa uga qubanaya. Gaajo lama xisaabi karo, caafimaad darro lama xisaabi karo. Haddee anu Muxidiin eega in laga sheekeeyo kulley eega qalbiyan unba dadka, maskixiyan unba dadka ruuxa u xanuunsan xitaa ka sheekeynay, laakiin wax xisaab la xisaabin karo kamuuna dhicin jeel Ogaadeen. Aadama uu xisaabi karo xitaa qofka uu ku dhacay igaba soo qaad aniga. Mar waxaa jirtay xitaa xiskaygu isbedelay baa jirtay oonan inuu wax igu dhacay iyo in kaleeta aan warhayn. Taa de maan ka sheekeyn karaa? Kama sheekeyn karo, waayo maba ogeynba.
Inaan anoo sidan kuu fadhiyo, inaan hor fadhiyin baa igu dambeysay dadkii dilay. Kadib anoo dhowr iyo toban beri kadib baan soo miirsaday. Aan soo miirsaday, maxay ku dhacay dhowr iyo toban kadib? Waxay ku dhacay maroma inaan sidan u dhowriyin baa igu dambeysay. Marka walaalle, wax laga sheekeyn kara muna ka dhicin, wax Ilaahay marayna soo mariyey, eegan Ilaahayna dhaafiyeen buu yahay.
Markaad Qabri Dahar timiday, maxaa dib u bilowday?
Waxaan ka soo baxay Jeel Ogaadeen, Jigjiga 2 habeen baan joogay. Habeenkii saddexaad Qabri Dahar baan imid. 9 habeen markaan joogay, ee markaa taleefon mooyeene aanan hawl kaleete aanan samaynin oo dee salaan un ciidankii jimcadda un aan salaamayo iyo dadkii ehelkaa ee meeshan joogay. 9 habeen markaan joogay yaan howlgalkaygii dib u bilaabay inaan hawshaydii barti ka soo wato. Waxaan la xidhiiray ururka jimcadda, aan la xidhiiray baadiyii baan tegey. Waraysi baa la iga qaaday aada u dheeroon, wargeys ay jimcaddu iska lahayd, TV yar ay lahaayeen jimcaddu ay lahaayeen oo Radio Xorriya la dhihi jiray, oo gudaha markaa joogay warbaahinta qaybteeda gudaha joogay.
Adoo gudaha joogaad warka bixisay?
Anoo gudaha jooga oo Qabridaar 9 habeen jooga yaan qaybtii tegay. Taliyaha qaybta, Allah ka raali noqdo, wuu shiiday, guduhu joogay marka iyada ah qaybta Danab ee Qoraxay. Waan is aragnay, nin aad saaxiib u ahayn, ehelna ahayn, waalidna ii ahaabu ah.
Oo isaga lama garanayo miya?
Waa la garanayay, oo taliyaha qaybta gobolka Qoraxay, Allah ka raali Cabdullaahi Yaasiin buu ahaa. Qabridaaraa lasoo dhigay. Saaxiib baa ii ahaa, walaal buu ii ahaa, waalid buu ii ahaa, taliyo ii ahaa qaybeed oo markaa dee anaad ugu dayan jiray. Runta Ilaahay baa jecel. Yaa joogay. Allah kana walaalkay Maxamed Dawiil wiil la dhihi jiray isagana, Maxamed Xuseen Weydaar oo warbaahinta jimada ahaa yaa joogay isagana oo maalmaha yimaad.
Isaga muu dhintay?
Halkan labada way shiideen, midna godi baa lasoo dhigay, midna Qabdaar baa la dhigay.
Allah naxariisto.
Raggaasaan ugu tegay oonu hooyada iyo aabbahay dee ayaa markaa iyada ahaan isleeyahay kuwanaa ka jeceshahay aan islahaa, oo dee qofka markaad saaxiib noqotaan dhib iyo isku mabda'na aad tihiin, dhibka idinku dhacayana aad ka wada danqanaysaan, dee walaalo baad tihiin.
Iskuna mabda' tihiin.
Abtirku wax ma taro, muslimnimada iyo isbarashada iyo kalgacaylku unbaa wax tara. Warbaahintii waan wixii waraysigan markaa gacanta ku hayay waan u dhiibay. Habeenkii oo dhan baan jimada la joogay, maalinkii niskii hore oo dhan baan la joogay. Labadii duhurna baan kasoo tegay anoo keligay ah ee Qabridaar imid. Waxaan imid xaafadanadii oo qoladii guddi qabale waxa la dhaha jira, xaafadaha qabale qabale bay kala yihiin. Qoladii qabaluhu ay warqad keentay inaan soo galo caawa fiidkii, wax dhafataa la dhaho oo wixii dib u curashada ay wadatay ah. Waan yaabay marka, qaadan waabaa markay ku dhacay.
Adiga waardigii gasho.
Waardi inaan galo oo hubaysanaa kasoo gelaya magaalada usoo cawayan tagaya ama magaalada raba inuu fal ka fuliyo inaan qabta ah yaa la warqadaha la keenay.
Ayaa timid xaafadii.
Waan yaabay marka, waxaan idhi ma dadkan ma iyagaa xanuunsanaya oo dee qofkan ay og yihiinba inuu ururka ONLF yahay oy xidheen oo ay booliska geeyeen oo intaasoo sano xabsiga kusoo jiray, markay dirsanayaan ma siyaasad ahaan bay u xanuunsanayaan, ma maskixiin bay dowladda dhan ay u xanuunsatay? Waan yaabay marka. Marka qoladan guddi qabaleedka ah waa necbaa, Ilaahay baa runta jecel. Ayaguna way necbaayeen, anna waa necbaa. Aanayna iyo ogaanin anoo lifaan baa ana necbaa, iyaguna necbaayeen. Weligay wax mayna i dirsan, shirkooda maana ka qaybgelin. Hooyaa marka warqadda loo dhiibay, hooyada intay qososhay isaa igu safisay waxay tiri qoladii ku necbaadna necbayd baa yaa warqadan ii keentay maanta barqinkii.
Warqadan keen.
Ruqya away bay dhaheen. Waxaan ku uri way yar xanuunsato, dhakhtarkii aaday baan ku uri. Anna meelaad aaday war maana kuu hayn, taleefankiina waa dansatay, xalay xaggeed ku maqleed ba markay igu tiri. Saani berri baan kaaga sheekayn baan ku uri. Hurda ay haysa ma garanaysaa? Adigu intaa qabaystay baan iska seexday. Waxaan soo toosay meelaha adigu halkii saaca waxbaa aan ka dhimanayn habeennimo yaan soo kacay. Xitaa salaaddii maqribsidii bay kaga tagtay. Barkaan soo toosay waxaan u imid saddex nin oo askar aha iyo laba qoladii guddida maamulka guddida aha oo rag aha, aduu shantaasoo rag ah iyo laba dumar ah, toddobada qof oo ridi taagan xaafadda oo hooyada leedahay gabadha way xanuunsanaysaa, jeelna way ka soo baxday, ay barbarayso dagare ay isleedahay de ka saabasaabay oo bal waqti kale uun hadday u gelaysa dhaafataagana ha u gasho, haddii kaleetana dee aad waddanka dhaafisidba. Waan soo kacay marka, hadalkii shanqadhi baan kusoo toosay. Waanu imid, maxaad rabtaan baan ku uri. Dhafataagas maxaad soo geli weyda bay u dheheen. Waad ganaaxan tahay, waanu ku xidhaynaa, xabsi un sooma jeedaan baan ku uri. Inta jeeraad xidheen sooma garanaysaan ee dowladay xidhatay ama wax idinka idinla mid aho qurun ahoo dowladda u shaqeeya oo jaajuusa dowladdii dadka isku dira aad xidhateen sooma garanaysaan. Eegaabaad mabdiisii aaminsantahay marka mid igu yidhi.
Weligay baana ka tanaasulayna, maxaad iga qaadi kartaa baan ku uri. Waad xidhan tahay buu yidhi. Kaale xidh haddaad ina tabar haysaan ku uri. Adigu markaa ninkii muunan waxa muuna dhihin, dib uu laabtay. Maalinkii saddexaad ba haddana warqad la keenay. Waan diiday marka warqaddii haddana mar labaad. Aduu Muxiidiin waxba yaana hadal kuusii wadine. Markaan bishii labaad soo baxay ee 2013-kii, haddana bishii sideedaad xabsiga lay keenay. Adigu waxaan guursaday bishii toddobaad dhammaadkeedii, adigu waan u malayn 28 malaha inay marayso ayaan guursaday.
Ma jabhad buu ahaa wiilkaad guursatay mise?
Adu xubin jamacyada gudaha joogu ahaa, ciidan muuna ahayn, dadkan jeelasha kasoo wada baxnay buu ahaa.
Laakiin ciidan maahayn, dhar cad buu ahaa. Ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Maasha Allah.
Jeelka Jeelwaadeen baan kasoo wada baxnay. Aduu waxaan isid bal aad mustaqbal samaysatooda guursatooda, bal xarbanyadan adoo ku jira bal inaad uga dhali kartana isku daybanaysa. Waxba yaan hadal kuu wadine, wax yar aduu dhowr iyo toban beri markaan aroos ahaa, yaamin 4 saac habeenimo, afartii fiidnimo hore, sagaal qabaalood moodo inay dowlad dhow guuraysa lagu doonayo guddoomiye dhanaayo jabadda in la dayday aad moodo, yaa iswaadhka laga qabtay gibidii dhanayada xaafadii aan deganaa. Gudaha la soo galay, waa la toosiyey. Marka banaanka dad baa joogay, anigu laakiin gudahan ku jiray. Waan soo baxay, Ruqya keen baa lagu wiilkaa korta yaa loo yeedhay, banaanka ugu tegey. Markuu banaanka ugu tegay la yidhi Ruqyaan rabnaa, adag kuma rabno. Ruqya maxaa ka rabtaan buu yidhi. Way xidhantahay baa lagu yidhi. Dee aad xidhataan waagu markuu baryay bal uun u imaado, maad garan laadihiin, ma labadiina waad xidhantihiin marka dambe markuu arkay dee in la isdhaafi waayey ee muranka isla dhamaadee ragga ilmaadeer is garanayana ay ahaayeen, wuxuu ku yidhi marka aroortii baan idin keeni. Waa laga diiday. Marka waan soo dhaadhacay, maanaad diidayseen baan ku dhahaa, ina bixiyaan ku marka waa la kaxeeyey anoo sidii aroos la gelbinaya camal oo kale, gaariyo dhowr iyo toban gaari laygu wado, macal guddoomiye gobolka uu meesha socdo, nin la dhihi jiray Aadan Yuusuf. Ninka aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaa la damcay in hortiisa laygu dilo nimanan weliba aan askar ahayn oo dadka isku diri jiray dowladda iyo dadka isku diri jiray jaajuusiinta ah yaa damcay kabtii albaabka hortiisa gaariyadu meeshay taagnaayeen. Maleeshiyaan ciidan ha socday, ciidan New Boolis ha socday, arbaa batanaa baa socday, boolis baa socday, guddida xaafadda oo lowdha ha socotay. Waxaa la damcay marka guddoomiyahu taagan in la dilo oo kabtii laygu gacan qaado. Gacantu marka iga dhigay, gacantii saa laygu qaaday buu gacantiisa u dhigay. Marka tow buu yidhi, qofkan waa ilmo yar, waxaa idinkii baa sheegaya inay xabsi ka soo baxday, isku dayna inta qofku mas'uula idinla joogo dadka inaad horteeda ku dishaan buu yidhi. Aad baan uga mahad celinayaa ninkaas, Yuusuf Aadan Yuusuf baa la dhihi jiray. Ma garanayo faamil uu dhashay, ma garanayo gobol uu kasoo jeedana, ma garanayo. Gaadhigiisiiba marka saaray. Waxaa la keenay xabsiga hadda kahor layga sii daayey ee gobolka yaa la igeeyey, maya degmadaa la igeeyey markii hore. Duhurkii haddana layga soo bedelay, gobolkaa la keenay. Markaan 6 habeen ku jiray yaa amin habeennimo 7 saaco habeennimo yaa uu aastii federaalka yaa laygu qaaday. Kifladoorka halkaa markaa ku dhisnaan jiray yaa la igeeyey. Kifladoorka ruuxii galana dadkanagu mayna u haysan inuu kasoo nabad noqonayo, looma haysan. Kifladoorka la igeeyey afar nin oo axmaaro madmadow oo kabtaa gargarka xooga kaga yaala, aad hadduu hal mar saa damcay inuu ii qaadan hal gacan laygu qaadi karo yaa ugu aasi saaray. Marka waan siyaasiiyey, kol haddii uu aasan lagu saaray waad soo nabad noqon maan anu markaa islahayn, laakiin faradka Ilaahay baa og iyo raxmadda meelay kugu maqan tahay, Ilaahayga khaaliqun baa og. Waa lay geeyey kabtii dadka lagu marjin jiray ee geedkii xadhkii sidii eegadan way ku xidhan yihiin. Kabtii baa la igeeyey ninka madaxa siyaasadda ahaa ee ciidanka haystay iyo nin Soomaali ah, anu maleeya Qabardaar weliba inuu joogaan malayn oo fadhiyaa la iigu geeyey. Lix kale oo sargaalo kaleeto oo xidigasaa ugu taxan yihiin baa haddana gogoshii kusoo fadhiistay. Meel baa markaasaa la ii istaajiyey. Nimankii markay gogoshii fadhiisteen, gogol baa saa u baraxan daartaad yaabayso, waa layska qayilaya, wadhaa lama hayo. Gogoshii baa la yidhi kusoo fadhiisa. Kuma fadhiisanayaan kuwa, maxay igu fadhiisanayaan meesha rag ku fadhiyaan baa. Raggan aan la hadlayo anu markaa uma haysta inay af Soomaaliga garanayaan, mid walbana saan uga hadlay si ka qurux badan buu uga hadlaya. War ma fadhiisanaya meeshaad fadhidaan, anna maxaa axmaarada nala fadhiisin baan. Mid baa marka qoslay markaan axmaarada maxaa nala fadhiisanay yuu yidhi, armay axmaarada kugu dhaantaa buu. Waa hadalkii aan ilaa eega maskaxdayda marna aan ka bixin weeyaan. Wuxuu igu yidhi kuwa aad Soomaalida aheed eed walaalka ka dhiganayso armu axmaarku kugu dhaamaa buu igu yidhi. Ma ilooba hadalkaa weli, siduu ii sheegay in bayna ii noqoto. Anigu waxaan yaqiinsaday in haddeen kol laygeeyey kifadoorka inaanan nabad kusoo noqonayn. Adigu aakhirkii gogoshii qayb ka mid ah Oo iyagii ka durugsan baan gees kaga fadhiistay anuu sidaydii kabihii u qabo. Wuxuu igu yidhi, "Ruqya soo laguma dhaho?" Saani haa. "Magac kale maad leedahay?" buu igu yidhi. Saani haa, waan leeyahay. "Maxaa lagu dhahaa?" buu igu yidhi. "Ridwaan baa lay dhahaa," baan ku uri. Asagu laakiin igamuna baadhayna magacaa kale, gaagur buu iga dhex daydayay. Suyi magac kale laguma dhaho? Saani may, hooyaday Ridwaanna way dhahday, Ruqyana way tiri, laakiin magac kale layma dhaha baan ku uri. Magacaasoo laguma dhahay buu marka igu yidhi, magacii ku dhawaaq. Maya baan ku uri. Magacan marka waxaa liiska la geliyey inuu magacan ururka bixiyey, taliyaha qaybta gobolku inuu bixiyo, Qoraxay inuu ii bixiyey baa loo yaa buugga ku qoran. Anna waan ka booday marka. Muxiidiinow, muddo adigu meelaha 2 saac iyo badh markaan meeshii fadhiyey, kolba su-aal la weydiiyo, kolba su-aal la weydiiyo, ninkaa ma taqaana, hebel ma taqaana, dad fara badan oo aad Qabridaar lagu laayay oo dee dadkii hadda naftaba la dhaafiyey ah yaa kolba mid la weydiinaya. Waan aqaanay umaan kulahaa anigu de waayo waan aqaanay, waa dadkii ila dhashay bay ahaay. Ma urur ahaan baad isu taqaaneen mise faamil ahaan baa lagu dhihi? Wax urur oon ahayba maba jirto, anigu marnaba ma qiran. Ma toddobadaa jeer hore la i xiday, markan dambe marna ma qiran anigu oon alfaanay, marna ma dhihin. Wuxuu igu yidhi, "Seed u diidi kartaa?" buu igu yidhi, "Hebel iyo hebel adoo yaqaanay seed u ONLF u diidi kartaa?" Dadku isagoo ONLF ah midna wejiga kagama qoraan ku uri inuu ONLF halkaa wejiga ciday kaga qoran tahay ma jirtaan ku uri. Kana isagoo dowladdii ahaa, kana ONLF yahay, guri lagu wada nool yahaan ku uri, laakiin cid og nina uurkiisa cidna waxa kala soo bixi kartaan ku uri. Adu maadaa diidi kara markii igu yidhi, kii Soomaaliga igu yidhi, maadaa diidi karaa inaad ONLF tahay buu igu yidhi, inaad ubba tahay buu marka igu yidhi. Meehi baan ku uri, ubba iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan midna meehi baan ku uri. Nayaa adiga walaalka awey buu markaa xamaarkii igu yidhi. Walaalkii Soomaaliya jiraa baan ku uri. Beenaley baa tahay buu yidhi. Meehi beenaley, walaalkii Soomaaliya jiraa yaan ku uri. Kii Soomaaligaa marka soo kacay. Nayaa buu igu yidhi, saa igu soo dhawaaday. Basoolad buu wataa, basoolad marka wuxuu isleeyahay ku cabsii buu isleeyahay asagu. Anna Ilaahay baa Ilaah kama cabsanayn, warkana cadhoodana cabsi iyo waxaas uu iga baxa. Basooladiisa igu soo yidhi buu halkaa qadaad dhafoorka saa iga saaray. Wuxuu igu yidhi, "Ma aduu walaalkaa Soomaaliya jira soo kan dulqabow qoriga BKM-ka watee habeen walba magaalada dhinac ka soo weeraray ma war naga duwaan ku uri, beenalay xunka been baad sheegaysaa. Basooladii saa qabto marka bartaa igaga dhuftay, dhinaca bidixda ah, midigta ah yuu igaga dhuftay. Anigu saad iigu dhufatay maana kuugu dhufteen baan marka ku uri. Axmaarkii baa intuu qoslay wuxuu yidhi, "Seed ugu dhufan lahay? Waryaa ka daa gabadha, mar dambe ha ku dhufanin," buu yidhi. In cabaara markaan fadhiyay adigu 10 daqiiqa meelaha yaan qoyaan marka dareemay, go'a saasaan u huwanaa, halkaygaasaan qoyaan ka dareemay marka.
Dhiiggii.
Qoyaankii aan dareemay, xanuunkii malaha show cadhadii haysay mooji, qoyaankii aan dareemay intaan go'i saa idhi oon halka gacanta saa soo idhi, meeshuna laydh bay leedahay, laydh baa ku xidhan, calankii federaalka hoostiisa meelaha fadhiya baan gacantii saa idhi, waa dhiig. Axmaarkii marka intuu toosh saa usoo iftiimiyey buu saa dha gacantaadii buu yidhi. Saasaan dhowr gabadha maxaad ugu dhufatay buu yidhi, bastooladda maxaad gabadha ugu dhufatay buu yidhi. Inaan caadi ugu dhuftaa waajib ahayd buu yidhi. Anu kollaba kuma daayeen baan ku uri, kollaba maan anu ku daayeen. Axmaare anoo la jooga oo yaqiinsaday inaan qof Soomaaliya usoo garab galo axmaar, kollaba anu maana ku daayeen, naftaan ku dhaafin lahaa baan ku uri. Gooray noqotona kollaba ku dayn mahaya baan ku uri. Awood maxaan ka haya? Awoodba ma hayo, tu Ilaahay oo ii maqan mayo, tu kale markaa ma hayo. Axmaarkii raalli hub igu yidhi, wuu soo kacay, biyaha ilaandhe ayuu madaxa igaga shubay. Marka waan wareeray, si wareersan oo waxaan noqday saa isugu dhex guuraysaa. Dhiiggaygoo socduu arkay, wuxuu yidhahday, "Waxaad samaysaa, sii qaada," buu yidhi, "dhakhtarka farmasi geeya ama dhakhtarka weyn geeya, balastar saara meeshu hadday dilaacday tola maxay maxay waxbuu yidhi. Midh ima geynaysaan baan ku uri, idinkoo dilay baad rabtaa inaad dhakhtar geysaan, waxba ay geynin, anama rabtaa inaad meel geysaan, igeeyaan ku uri, xabsigaad iga keenteen haddaad ideynaysaan oo idin dilaynin baan, haddii kalena idila dee dadkaad dilayseen baan ka mid ahaa. Kuma dilayna buu yidhi, anaga xogtiina laga kaa siiyey iyo qaabka naloogu kaa tilmaamay midna ma tihin. Anaga ruux weyn oo waxaa naloo kaa dhigay ciidan ahoo oo hub u aasan yaho maxay waxyaaluhu tiriyey. Marka war anu waxaad sheegaysaan ma anu ardayad baan ahay isoo xidhatay eegan anoo aroos soo xidheen oo mustaqbal raadis aha, dee ciddii soo xidhayna waan aqaanaa oo qof Soomaaliya soo xidhay, idinkuna maydaan soo xidhan, eegana waabaad mahadsantihiin baan ku uri. Kol haddaabad ninkii idilay iga celinayso, adigii aan ila dhalanin aanan faamil ila ahayn aad biyo igu shubayso, waad mahadsantahan ku uri. Wuu qoslay marka axmaarki, sii qaada biyo uu aasta laygu soo celiyey. Amin 9-kii dambe ah yaa lay keenay marka meeshii. Gabdhihii baa lay keenay, gabdhihii namaa lagu dilay maxaa may waxaa layguma saynin baan idhi. Anoo marka intaan caagad soo qaatay xagga suuliga usii socdo, gu'i intaan saa isaga bixiyey iyo gabdhihii mid ka mid ah laydhku intuu i qabtay aragtay dhiigga garhka iga daayay, way soo kacday marka. Adu gabdhihii aakhirkii marka dambe dhiiggii bay iga dhaqeen, waxay saarsaareen maryashiidii, waxbay saareen, waan iska fiicnaa. Aroortii marka Anoo bararsanoo dee indhihii yararaana isku qabsaday oo barar jiq ah yaa oobiga lay geeyey. Marka oobiga marka la geeyaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaad idinkugu samaysaan baa igu dhacay, waxba iguma dhicin baan ku. Annagu maxaana kugu samaynay? Dee idinku soo axmaarada miyda ii dhiibin baan ku. Dee axmaaradiin baa isoo dishay baan ku. Ma axmaaraa ku dishay mise cid kale ku dishay? Maya, nin Soomaali ahoo laakiin axmaar ay dilay baan ku. Maad garanaysaa bay ku dheheen. Maya, garashadiisa xitaa iga haddaan garanay waxba igama qaban kartaan, idinkaaba ii dhiibaan ku. Muxiidiin waxaana ku wadine dhakhtarkay damceen marka inay geeyaan. Waan diiday. Marka dhakhtarkii aabbahay oo hay'adda Actionta u shaqayn jiray baa loo sheegay. Aabbahay baa dawo ii keen oo igu yimaada xabsigii. Marka waa loo ogolyahay qofka inay xabsiga in loogu yimaado iyo in cunto la siiyo gobolka, marka waa loo ogolyahay. Muddo markaan xidhnaa, bil aan ku xidhnaa gobolkii, yaa xabsi yaa lay geeyey maxkamaddii hadda ka hor layga xukumay, oo tii una garsoorka uu kii yahay, xeerlaaliyuhu kii yahay, baadhuhuna uu kii u yahay, wax isbedel ho oo laga sameeyey una jir. Kii hadda ka hor i xukumay 3 sano ka hor ninkii i xukumay kabtii fadhiyo, kursigii ku fadhiyo, maradii madoobeed qabo, kiina uu warqadihii been abuurka la orday ee uunan Ruqyo wuxuu ka garanaya una jir. Waa laysii qaaday barqin ah oo 3 saac meelahaasa maxkamaddii baa lay geeyey. Su-aal laymi kale layma weydiin. Ruqyo Yuusuf Khadiib soo istaag baa lay, waan istaagay. Waxaa laygu yidhi, maxkamadda sharafta le maxaad ka codsanaysaa? Maxaan dhihi lahaa markaa? Maxkamaddu waa inay baadho sooma korto, xeerlaaliyuhu waa inuu baadhitaan, baadhuhu waa inuu ka kor baadhitaan la yimaado, waa in kiiskaygii uu xeerlaaliya u gudbiyo, xeerlaaliyuhu waa inuu garsoorka u gudbiyo. Oobi layma geynin. Markaa dhakhtarkaygii dawadeyda la ogaanayay nabar inagu dhacay keliya taa oobiga lay geeyey, qaal laygama qaadin, xeer ilaalin imayna waraysanin, garsoorkii baa lay horgeeyey. Garsoorihii wuxuu yidhi, maxkamadda sharafta le maxaad ka codsanaysaa buu yidhi. Intaan muunsooday waxaan ku idhi, wax allaala waxaan kaa codsanaya ma jirto. Mar labaad buu haddana igu celiyey, maxkamadda sharafta le maxaad ka codsanaysaa? Saan waxba kaama codsanayo. Mar saddexaad buu haddana igu celiyey, wax ma kuu sheegaa baan idhi. Waan garanayay ninka, nin aan aad u garanay, ilma weliba iga weyn oo adeer igu quman baa, laakiin abtir markii la abtirsada ilma adeer baan ahay. Wuxuu yidhi, Ruqyo Yuusuf Khadiib, eedaysana Ruqyo Yuusuf Khadiib buu yidhi, maxkamadda sharafta le maxaad ka miyaa dhagabeeshay buu mita jeel ku maqnayd baad soo dhagabeeshay? Saani may aad baan kuu maqlaa. Maxkamadda sharafta le maxaad ka codsanaysaa buu. Wax sharaf oon idinku arkay ma jirtee, ani goormaadi baadheen? Jeelogaadeen baa layga soo daayey, Qabri Dahar baan imid, waxaan joogo 5 bilood 6 bilood iskuma dhanno, haddana kabtiin baad i keenteen, baadhitaan maydaan igu samayn, kiis iima haysaan, wax inji kafinji ood igu soo qabateen ood ay leedihiin qofkan qalabkan aan kusoo qabanay ee waa in emergency lagu xukumay ad leedihiin maydaan igu soo qabanin. Guri anoo degan baad soo qaadeen, xitaa moobeelkayga markaad soo qaadeen waad baadheen, waxaad ka hesheenna ma jirto. Maxaad sharafta leedahay, sharaftaad leedahay maxay tahay? Muuna iga hadlin. Marka 10 sano oo xadhig uu ii dhiibay.
Jeel Ogaadeen baa lagu celiyey.
Jeel Ogaadeen baa laygu celiyey.
Maxaa dhacay markaa kadib?
Markaan 5 beri aan xukunaa, habeenkii maalinkii lixaad barqin baa laiga sii qaaday Qabri Daare, Jeel Ogaadeen baa laii geeyey. Jeel Ogaadeen si la ii sii waday yaa laygu caqabad, naagta oo xabsigay kusoo noqotay, ubadii bay ku laabatay, wow, waa lay garab orda. Qolo sirasiraada waxaa joogta aad u dhagan nugul baa joogta iyo in ciidana waa lay garab ordoo suuli baa laygu soo xidhay. Suuligii markaan maalinkii adugu meelaha amin gaaban baa nala geeyey, aduu inay 9kii meelaha ahayd baan u malaynaya. Suuligii baa lay geliyey. Habeenkii niskiisii hore ayaan suuligii ku jiray. Amin adugu labadii meelaha tahay baa layga soo bixiyey. Waxaa xabsiga haysta nin iimaanka Allaha ka qaaday, Ilaahay un xaalkiisa ogyahay, yaa markaa xabsiga jooga oon u bixiyey anu Shaambal Gargaraan u bixiyey.
Magacii baa la dhihi jiray?
Cabdinuur baa magaciisa Quma la dhihi jiray. Wax yar buu xabsiga haystay, intiina neerfuu nagu riday yarayda uu joogay xabsiga. Kulli dadkii jeelka joogay midaan dhihi kar qaadin muuna jirin baan u malay. Wuxuu nagu xareeyey meeshii una geeyey, waa lai keenay. Marka annagoo fara badan, dad badan baanu ahay markii nala geeyey, ilaa 35 qof baan ahay, isku dar rag iyo dumarka. Intanadii dumarka ahayd baa nala soo kiciyey meesha, anaa la iqidaaday. Gabdhihii waa la waraystay, mid walba way qaratay, waxay tahay anaa nafta intaas beri baan u shaqaynayay, anna kan baan, anna kan baan xaroodaa lagu yidhi. Marka haye unbuu igu yidhi, adigu Ruqya Gaagur sama tiid? Saan ku dhahaa. Haye, markii lagu sii daayay xageed aday buu yidhi. Xaafadda nadi baan aadan ku xageen aadi lahay. Ubadi maad ku noqotay? Saan ubaba maayna, maxaa iga jira ubada baan ku suimaadi soodiga hubaysanaya intaasoo ciidana maxay meesha ku dilay, kan halkan ku dilay, magaalada kabtaa ka soo baray, waxay buu yidhi. Saan ku adaa suqmaati u hadlaa kugu dhaantaan ku adigu kabtan baa joogtay, xageed igu ogeyd baan ku dhamaa, kamera ayuu kaa xidhnay. Alaa xasal adigu ninkii dharbaaxo indhuhu ila balbaleen bay igu dhiftay. Dharbaaxo markuu dhiftay, war naga hor kaxeeya wax u badee buu markii La kaxeeyey, guri baa la igeeyey marka.
Imse bilood ba markaa ku xidhnayd?
Guri baa la igeeyey. Gurigii markii la igeeyey waxaan xidhnaa 10 bilood baan ku xidhnaa iyo 10 beri. 10 bilood iyo 10 beri baan xidhnaa. Adigu alxamdulilah wiil baan dhalay, wiil baan ku dhalay sagaalkii bilood.
Marka uur adoo laa lagu geemiyaa mise?
Anoo dee aroos baan markii ku jiray.
Waa run.
Dee anugu maana warasii hayna markaa inaan dee wax la hayen kale timaan ogeyn, laakiin markaan 2 bilood meelaha aan joogo jeelogadeed yaa de waxay haweenku dareemi jireen wala caldhihi jiray yaan dareemay.
Waay.
Aad baan u rafaaday, waan xanuunsaday. Mar baa la isoo bixiyey oo la i keenay referaalka Jigjiga, ambalaas la igu soo qaaday intaan kooma galay oon dee aad isaga xanuunsaday. Waxba yaan Muxiidiin kuusoo wadana. Markaan 5 bilood meelaha markaan uur lahaa yaa go'doon lagu sameeyey xabsigii in cuntadii laga jaraa.
Marka hore banaanka laydinka keenay.
Bal qiyaaso, maya, waxaa lalooga keeni jiray, waxaana loo keeni jiray raashin qalalan. Dadka barhna waalidkaa u joogay oo waxaa loo keeni jiray cunto bisil iyo qudaar iyo waxaasa loo keeni jiray.
Khudaartii waxaas.
Marmar xitaa waalidka dadka waa loo sii dayn jiray oo qof qof baa 3 sab axadood markay dhaafto iyo hal ruux laga yaaba in waalidkii la tuso. Waxa meesha lagu kariyo waa cunto la leeyahay iska daa aadamee, dameeruhu xitaa ma cuni karaan.
Waay.
Dameeraha banaanka hambada iyo waxyaalaha dhimaadka ku cuna xitaa ma cuni karaan. Oo wax qarfiid aanu bixinay oo adigu tilmaan ahaan adeegiisa sakaarka geel, kabtan sakaarka aan ku tilmaano oo la leeyahay waa dhaabo. Dhaabo lama dhahaynin, waa wax qamandi laga sameeyaan u malaynaya. Saa loo adkeeyo, dabka saa loo saarsaaro, yaa wixii aad muddo laf geel yaa laguu dhiibi. Waxaan yar ee bakeeriga ka yar ee maxaa la dhahaa, cindag maa la dhahaa, koobka yanka ah, muggii oo shaahoo shaaha markii digsida la soo wado, ganjeelka hore markii la soo wado yaa sanka sii qabsan qarmuunkiisa. Waa shaahii hadda biyaha lagu karin jiray.
Dee uurra waad lahaydoo xaalku waa kasi dareemi.
Maya, ummadda dhan isku mid baan, nin iyo naag isku mid weeyaan.
Waay.
Wuu urahayaa shaahu, sidiisuu uraya, waayo digsi aan la dhaqaynin, rag dhabuub iyo balaayo oo wada oromi iyo balaayo wada dhididku saa uga da'ayuun qabaysanin baa karinaya.
Sidiisuu u urayay.
Muxiidiinu nafta kuma siinayso qof bini aadam oo ummadda rasuulka u dhashay oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah leh waxa la soo hordhigo cuni kara maaha. Laakiin naftu markay kula sara kacdo waa xaabad haddaad cuni badayaa joogtaa.
Wiilkiiba wiil baad ku dhashay. Haa. Waay Ruqya, wiil baad ku dhashay meesha. Qaab noocaad u dhashay?
Alxamdulilah, wiil baan adugu markaan 5 bilood maraynay yaa go'doon lagu sameeyey. Waxaa soo galay, waxaa la bedelay taliyihii xabsigaa la bedelay. Nin eega anu meel ku sugan yahay war maayo, laakiin inta dowladdana timaaday laftirkeeda kornayl ahaa oo la dhihi jiray Caynsane, Caynsane Sheekh Maxamed baa la dhahaa, reer Sheegoosh weeyaan. Waa ninaan aad u aqaanay buu ahaa, aabihii nin caalim oo sheekh uu ahaa, deris baan xitaa marahay. Ninkaasaa xabsiga la keenay iyo kuwiisa.
Go'doon buu idinku sameeyey.
Go'doon waxaana lagu sameeyey qof bini aadmi ah iska daa muslima aan xitaa gaalada loo geysan karin baana lagu sameeyey. Waa la banaday xabsigii, dad baa xitaa albaabadii lagu alxamay intii la soo qaatay mashiinka dadka lagu alxami jiray biraha yaa dad xitaa lagu alxamay albaabadii oo ragga u badnaayeen. Tacadiga ugu badan raggu ku dhici jiray, dumarku waa iska jilicsanaayeen. Dee tiisaa loo riixa waxaa laga yaaba laba habeen joogtaba naftu ma inay sii dhaafto. Muxyidiinow, cuntadii baa la jaray, biyihii baa la jaray. Biyaha waxaa laga yaabaa 10 beri ama 20 beri markaad joogto yaa hal mar la soo degay qasabadda. Waxaa la dhihi caagadda weysada yartee saddexlaha ka dhaansadaa la dhihi. Saddexla maxay kuu taraysaa? Waxaa ku jira guriga aan ku jiro anigu, guryaha kale iska daa, 182 qof oo dumar ah iyo 80 ilmood baa ku jirta. Waa hal guri ah, waa hal guri ah, saddexda guri qayb ku dhalatay, qayb iyagoo maxaan ku dhahay aan umulaa la soo xiday oo dee ilmaha ugu weyn ee da ahaan ugu weyn 3 sano markaa jooga yuu jiraa ilmaha ugu weyn.
Oo jeelka ku dhalatay. Oo jeelka ku dhalatay carruurtaas. Iyo qayb lala soo xidhay. Umula. Waay.
Inta kale wax ka yaryar, ku 40 ku jira, ku 2 habeen ku jira, ku ka sii yar, ku dhashay un weeyaan. Halkaa guri ah yaa xisaabtiisa intaas ah. Gurigaa guriga la egna wuu ka tira badnaa, ilaa 10 ruux buuna dheeraa. Awlaaduna laakiin way awlaaduna intaasay leekahay. Labada guriga kale way yaryara, waan kuwaan kuu sheegayaan daaqadaha lahayn. Ilaa waxaa ku jira 120, 110 meelahaasaa ku jirta. Muxiidiinow, cuntadii markii la jaray, biyihii la jaray, maxaad u malayn meesha awlaadda intaa leeg ay ku jirto? Iska daa hooyo uur laf halkaa inaga dhig, ilmaha yarka ah, saqiirka ah, een caana haysanin, een biyo haysanin, een caafimaad haysanin, xaalad intee leeg buu dareemaya umushaas ama taa ilmaha yankii? Waxaan yaqiinsanay qofna inuu meeshan marka ka baxaynin. Waxaa la keenayaa wax waa wadi la leeyahay ood moodo adigu wadida markii lagu daray biyaha ee dabka la saaro, marka u horeysa abuur bay soo kicisaa intayna karin.
Abuurka markay saa u soo kiciso een kulaylkii una gaadhin yaa laga soo qaadaya dabkii, waa la keenaya. Waxaas iyo intaan carruurta intaan masaasadaha loogu shubo, carruurta markaa banaanka joogtay ee dhalatay intaan masaasada ugu shubno oon saa u ruxno oon qaboojino yaan ku habi jirno carruurta yararka ee 20-ka beri iyo 10-ka beri iyo 5-ta beri dhala yaanu ku habi jirno. Ninka cuntada jaray ee nala soo hor istaagay inuu cuntada jaro, Cabdullaahi Itoobiya, Cabdullaahi Hebel Yuusuf Weerar maa la dhihi jiray, nin beri dhaweyta maalmo dhaweyta waa la xiday lalahaa. Ninkaas iyo Cayn Sane yaa nala soo hor istaagay in cuntada la jaro, biyaha la jaro, wax walba la jaro. Iyagaa dan isu siciya cuntada laga jaraa la yidhi. Cuntadii iyadoo sidii u go'an oo sidii un aan nahay oo labada jeer ee isku xigta marna wax lagu siini, waxaa qurunka aan kuu sheegayo, marna aan lagu siinayninba, yaan anugu sidii baan ku fooshay. Wiil baan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuu nool yahay wiilkayga.
Wiilkii maxaa u bixisay?
Wuu taagan yahay, Maxamed Shukri baa la dhahaa.
Waana curadkaagii?
Waa curadkaygii. Waa nin eega sanadkii 11aad buu ku jiraa, iskoolka u dhigtaa, ardada u dhigtaa, waa nin barbaaro reerka u talinaya oo waan higaadin mararka qaarkood markuu ama carruurta gacanta u qaado ama dhayal xero nijaasiyad baad ku dhalatay, ilaa carruurta naga dilin baan ku dhahay, xere balaayaad baad kusoo dhalatay baan ku dhahay, laakiin dadku maxay ogaadeen bay dhahaa. Oo ninkii jeel ku dhashay oo kii arkay dee dadkii jeelasha dad badan baanu jeel ku wada jirnay, gobolkay doonaan baa u dhashaan, wiilkii hortaa way xaguu jiraa baa la dhihi. Marka walaale wiilkaasaan ku dhalay habeenkii 40-ku aan u malayn aduu bil iyo 10 beri markuu dhalanaa yaa waxaa dhacday in cafis la fidiyo. Marka ay dowladda cafis fidiso yaa dhacday.
Biliyo dee Maxamed Shukri wuuba yahay be.
Marka 40-kii beri buu ku jiray. Wuxuu sameeyey Cayn Sane, waxaa la yidhi hala soo maro wixii umul ah hala soo qoraa la yidhi, uuna hubaysana qabin, tuu hubaysana qabana hadduu hubaysanahaasu dhintay ilmaha la sii daayo hooyada. Adu wixii shacabku qabay iyo wixii dee naftuurihii shiiday ilmihiisii iyo xaaskiisii baa la yidhi banaankaa la keeno, iyo kii xabsiga ku jiray iyo kii isfashiliyey, intaas ee dowladda isu soo dhibay, afartaa qaybood baa la soo bixiyaa layidhi. Balnaankaa nala keenay. Marka waxaa dhacday markii iridii koowaad aan ka soo baxayo yuu Caynsan iga hor yimaada iridda. Aduu xageed ku socotaa buu yidhi. Ilmahayga ma qaadan karo awood darro awgeed iyo xanuun iyo diifta iga muuqata. Ilmahaygii gabadh aan ilmo adeernahay oon saaxiib ahayn oon jeelka dee in badanna wada joogno yaa ilmahayga waddo, iyaduna cafiska ku jirta. Gacanta garabkana gabadh baa haysa, garabka kalena gabadh baa haysa. Caynsan anoo garbaha la haya gabadha iga horreysana ilmahayga wado yuu kadinka iga hor yimaada. Adu xageed ku socotaa buu yidhi. Dee waa la cafiyey bay ku tiri gabadh askariya ku tiri, dee waa la cafiyey cafiskay ku jirtaa, ma hooyadiin baa cafiday buu yidhi. Intuu gabadhii garabka ay haysana ka sidaayay tii kale garabkiisa uu halkaa cududa midigtaay qabtay iyo kaas ilaahina iga kaasii daayo igu yidhi. Hadduu iga kaasii dayn waayo muslimba ma iibaan ilaahay, hadduu iga kaasii dayn waayo muslim baaban ahayn baan waan dambaabay marka iyada dee muslim waan ahay, laakiin isagaan markaa dee hadalkuu ku hadlay yaan aad ula fajacay. Dhammaan dadkii baa banaankii dhexaa la keenay. Cafiska madaxweynuhu markuu soo gelayo meeshii la fadhiisan jiray ee gudaha dadka laga soo bixinaya, wixii la reebayana guryaha lagu reebi, wixii la bixinayana banaanka horaa la keenaa. Adigu daqiiqado yar kadib, meelaha adigu dhowr iyo toban daqiiq kadib, waxaa soo galay janankii ciidankaa soo galay oo dee waxaa la dhihi de madaxweynaha xafiyi jiray, laakiin ninkaasay ee maxaabiista ku xidhnay Cabdiraxmaan Laba Gole yaa soo galay. Cabdiraxmaan Laba Gole anigu toos buu ii yaqaanay inaan ina Yuusuf Khadiib ahay, inaan Ruqya ahay, in magacan kale lay dhaho. Saacad saacad ba xogteyda loogu sheegaya. Haddaad soo daysa ma daynayso ubo, haddaad sidan samayso ma samaynayso, wuu garanaya. Anoo yarna wuu yaqaanay, anoo weyn oo xabsiga lay keenay wuu yaqaanay. Markuu isii daynay wuxuu yidhi Qabdaar haddaad ku noqoto kolley tii lasoo xidhatay buu yidhi, haddaad ubada ka waantoobi buu yidhi. Uba ma bihi baan idhi, haye iska bax eega kolley baxday, laakiin Qabridaar haddaad tagto kolley tii laguu socdiyaa tahay buu yidhi. Waayo rag baa kuu taaganba xogtaada, rag baaba daqiiqadaad lugta meesha dhigtayba rag baa kuu buu yidhi. Sida damarka laguma xisaabinaya, sida raggaa lagu xisaabinaya, Qabridaara tegin buu igu yidhi. Lama horaan waa caws jilaal baa markaa horaan ku dhahayo doorka hore in laba golo uu soo galay. Markuu uu jananku soo gelayo shimbirta dhaqaaqaysa xitaa dhaqaaq way joojin baa derbiga birta aad aragtee ku wareegsan Jeel Ogaadeen siliga bacaha waa laga sii guri. Maalinka cafiska madaxweynihi iyo jananku soo gelaya miikooyinka shanqadha xitaa waa laga ilaalin jiray, wax kale iska daaya. Hal mar baa arwaaxdu yay degi wixii dhaqaaqayo dhan. Wuu soo galay Cabdiraxmaan gudaha. Markuu soo galay isagoo sidii gacanta ii haya dhowr iyo toban daqiiqo gacanta ii haya, umul baan ahay, nafta unbaa i suran basiita dhaqaaq haddii saa i yar dhaqaajiyo waan wareeraya, indhuhu dan bay dhahayaan.
War waa maxay buu ku yidhi, asagoon xaggaa iyo xaggaa toon odhan. War waa maxay gabadha gacanta haysata maxay ahayd buu ku yidhi. Suy aab waa tii beeda reer qabdaarkeeda laba noqodkeyd buu yidhi, ee cadaysatada ahayd buu yidhi. Weligeed tan iyada ma saxmaysa buu yidhi. Waryaa buu ku yidhi, kuwii BKM-ka wadaya ciidanka nagi baabiyey baan cafiina sii daynana, umushan yara sakaraadka ah maxaad u malaynay na yeeli karta buu yidhi. Suy aaba naagtana sii dayna waa laba noqo, iska sii daa bal hortaa fadhiisatay buu yidhi. Wuu sii daayay. Awood buu marka saa igu hayay, hayntii uu saa ii hayay markuu saa ii sii daayay yaan taagnida ka dhacay. Marka gacantan uu hayay show xoog uu hayay baaban ku taagnaay, naftay amaana ku taagnay. Aduu Muxiidiin waxba yaan kuu waday. Markaan dhacay waa lay qaaday. Marka afar nin oo ciidan ah yaa i qaaday. Geeya banaanka buu yidhi, waxaad geysaan banaanka geeya. Banaankii baa la geeyey iyo cafiskii meesha dadka joogay. Awa ilmaheedii baa la yidhi. Marka gabadha ilmaha iga haysa, ilmahayga cafiska ku jira, anigana gudaha laigu celiyey. Ilmaheeda dhabta usoo saaraa la yidhi. Marka markii aan soo miirsaday biyaa la igu shubay, waa soo miirsaday. Marka anoo dadkii cafiska dhex fadhiyaan arkay, ilmihii baa dhabta laga saaray.
Waay.
Madaxweynihii baa soo galay. Saada ilmaha dhabta laygu saaray daqiiqada kadib iyo ninkii soo galay meesha u talinayay ashahaato ula hadlay anaa ugu horreeyey. Saada gudaha usoo galay, toos buu dumarka usoo aaday, qaybta umulaha wuu soo aaday. Haye adeer buu igu yidhi. Saasaan u eegay marka, dee nin iga koreeyo taagan buu ahaa. Saasaan u dhowray. Marka dhowristii baan sii dhowri kari waayey, waan foorsay. Halkaa fooda intusaa iga taabtay buu yidhi, miyaad iga yaqiiqsanaysaa buu yidhi. Ani kuma waa garanaya, maxaan kaa yaqiiqsan baan ku soo ima garanaysaa maya kuma garanayo. Soo maxaa ku dhacay, ma miyay gaajaysan tahay, ma xanuun bay dareemaysaa buu. Waa maalinka la soo daayey 1101 qof oo dabada ku shaqaysa oo raga oo laxaadkooda ku socon galabka la soo daayey bay iyo cafiskaasaan ku jiray. Gabdhuhuna 110 bay ahaayeen.
Waay.
Ragguna
Calaa kulli xaal waad soo baxday.
Adu calaal kulli xalanoo dee nafta una igu jirto oon qof markaa lagu tashan karo oo way noolaan laleeyahay aan ahayn baan banaanka.
Waay. Salaaddii maqrib baa taagan.
Si fiican.
Qisadaada markaynu salaada maqrib tukanno aan dhammaystirno.
Insha Allah.
Waay.